Uu iska difaaco. Ciidankaa madaniga iska difaacay intuu jirana iyagu meesha kama baxaya. Marka xukuumaddu ciidanka ha madayso, ciidanka madaniga ha madayso. Nabadan bayskeeda haddii aanu ogolayn nabadna, xukuumaddu waa inay communicationkeeda sidaas Ciid sheegay hagaajiso, ay noqoto in ay iyagu dalbadaan nabadda. Maha Somalilaanda kale inay dalbato nabadda iyo xukuumaddu, no, waa inay iyaga ka timaadaa nabaddu. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa salaamantii.
Waad mahadsan tahay, Xasanow. Waa kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga. Waxaan siinayaa Lari. Lari, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Maxamed Siciid Xasan, dhammaantiin iyo aad baa u salaamantihiin, iyo abtiga Ibraahim oo imika baxay aan runaa jeclay aanu joogo. Yani aad baan idin salaamay. Salaan kadib, dee mawduuc aad iyo aad u muhiim ah baa run ahaan ka hadlaysaan, dadka oo dhan ku wareegaya reer Somaliland, waqti badanna run ahaan dadku ay geliyaan, iyadoo aanay maaragtay wax badan ka soo bixin run ahaan, oo si deganaanshaha laysku wareysan ama wax laysu weydiin ama fikrada laysu dhaafsiisan. Waana arrin muhiim ah. Haddaan dhinaca dowladda iyo communicationkeeda oo ay ku yaro horeeyo imika, oo run ahaan arrin muhiim ah, waxaad moodaa dowladda Somaliland imika joogta inay iska habqan oo kale u dhaqmayso, ha la yidhaahdo ama way cusub tahay ama waxa weeyaan dee waxa weeyaan weli maaragtay arrimaha si gooniya u wadaa, laakiin communicationkeedu waxa weeyaan ma fiicna, waa buur, aad buu u liitaa. Waana muhiim communicationku sidiisaba in maaragtay uu dhisan yahay. Raalli ahaada. Waayo waa waxa keliya dee dowladda afkaarteeda iyo aragtideeda ay shacabkeeda ugu gudbinayso. Waayo dee waxaa jira, waxaad leedahay maaragtay element kale, ama ha ahaato dowladaha inagu xeeran iyo ummadaha inagu xeeran, ha ahaato within waddanka gudihiisa laftiisa. Dad ilaa iyo hadda laftooda dee reer Somaliland oo dhinaca siyaasadda ka arkaya, u arka waxyaabihii maaragtay daruuriga ahaa ama guud ahaan ahaa, oo run ahaan dhinac kale ka maaragtay ka eegaya. Run ahaan Soomaalida maamahaheeda, Soomaalida waxa ugu runta badan ay ka hadashaa run ahaan waa maamahaheeda ama maamahada Soomaalida ah, oo qaar baa anigu cajaa'iba mid ay yidhahdaan midaama dhiga male hadduu malag dhawaaqayo. Mid kalaa jirto oo tidhahda nina dhaqan buu kugula joogaa, nina dhaqasho. Marka horta waxa weeyaan dowladda lafteedu waa inay fakerto oo ay aragto muhiimadda ay leedahay waqtiga maanta lagu jiro, mid gudaha ah iyo mid dibadda ahba. Iminka xitaa markaad eegto sidii Ibraahim mar dhaweyd uu sheegayey, dee gobollada yaryar ee nagu xeeran sida Puntland oo kale ama failed stateka Soomaaliya, dee waxyaabaha ka soo baxaya ee ku celcelinayaan ekada noqonaya, dee waxaa muhiima dowladda Somaliland inay ka yeelato aragti, inay ka jawaabto. Waayo waxay haystaa shacab wanaagsan sida dadkan halkan isugu yimi badankooda, kuwooda dee u daacadda ah dalkooda, doonayana isbeddelka run ahaan oo ka hadlaya, inay aragtidooda qaadataa xitaa muhiima. Oo waa free, waa wax maaragtay iyadoo aanay kasoo shaqaynin ee free u ah inay qaadato waa muhiim. Arrintaas communicationka dadku markay leeyihiin, dad badan baa u arka in la iska canaananayo ama dowladda la sheegayo ama wax maaragtay la maagayo. Ma aha, waa arrin muhiim ah. Waxay muhiim u tahay waddanka gudihiisa, isku haynta bulshada waddanka dhexdeeda, si aan dad warxumo tashiil uga faa'iidaysan, meelo kale u gelin ama waxyaabo kale ka hadal, oo aanay siyaasaddii dowladda markaa joogta iyo dantii guud ee dadka dacowareen ku noqonin, aanay u noqon warxumo tashiil, dhibaatana aanay halkaa uga soo bixin. Xitaa markaa waxaa noqonaya communicationkii wanaagsanaa ama wixii ay dadku doonayeen inay gudbiyaan oo markaa khaldamaya. Laakiin hadday dowladdu maamusho iyadoo ay liidhka qaadato ama maamulka ama ay xadhigga qaadato hore, waxay noqonaysaa inay gaadho aragtidii hufneyd iyadoo ay doonaysay markaa. Dadkuna waxa weeye de maaha in maanta o dhan la yidhahdo dowladdu 100 cisho may gaadhin. Waxay la mid tahay taas dowlad Somaliland oo la yidhaahdo waddan yaroo curdin oo 30 sano jiraynu nahay. Laakiinse dee markaa wuxuu noqonayaa 30 sano ilmaha ku socda dhowr bilood ama maaragtay wax waqti ku socda kooban. Marka hadduu ku socon waayo sanad ba ilmuhu, marka waa ilma hagaasay buu noqonaya. Marka anigu waxaan u arkaa dee dowlad hagaastaa noqonaysa haddii 30 sano lagu yidhahdo curdin baa tahay, aada hore u socon weydo, waa waxayna ragaadiyey weeyaan.
Taa markan taa kaga baxo, tan kale haddaan soo noqdo ciidamadan madaniga ah imika laga hadlayo, in badan lagu soo celceliyey, arrimo badan baa isdaba socda. Eeg, waa inaanu eegna Somaliland intii ay jirtay, waqtigii ay jirtay, dhibaatooyin badan baa ka taagnaa gobollada bariga. Run ahaan waxaa la odhan karaa dowladda Somaliland ee dhowr iyo soddonkaa sano soo jirtay dhib wax badan kumay soo kordhin gobollada bariga Somaliland. Waxyaabaha asaasiga ah, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto horumarin kale, wax alle wax lagu soo kordhiyay ma jirto. Waxaad ogaataan gobollada Somaliland ee barigu waxaa la odhan jiray red baa saaran, casaan. Eeg, casaan baa saarnaa gobollada Somaliland ee bariga. Iyadoo tii ay jirto ayaa haddana waxa u raacay colaado iyo dagaallo iyagoo aanay gacantooda ku dalban, ee dowladdii Somaliland ee jirtay ay qayb ka ahayd inay yimaadaan, sababtoo ah iyaday ahayd oo dadku u egmadan inay xalliso. Marka waxaad ogaataan waxyaabaha isku hor jira waxay tahay meel 30 sannadood la ragaadiyey oo wadankii ay ka tirsanayd ee gobol dowladeedii iyo wadankeeda uu cunaha qabtay oo la saaray khad cas si aanay horumarin uga dhicin, haddana dagaal uu ka dul yimi, in dadkii haddana loo yimaado oo inta laga tegay lagu yidhi isdifaaca idinku, idinku isdifaaca, dowladdii idinma difaacayso. Waxaad ku darsataa dowladdu waa tii aan gaadhsiinin adeegyadii bulshada ama asaasiga ahaa ee dadku u baahnaayeen, iyagoo tabanaya dadku, haddana inta lagu daray colaad, haddana lagu daray layidhi isdifaaca. Maxaad ka filanaysaa qofka ama ummadda noocaasa? Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana tiina sameeyeen, iyagoo awalba daacad u ahaa waddankooda iyo dalkooda iyo dadkooda ayay weliba isdifaaceen oo ay qaateen roolkii iyo wixii looga baahnay inay dowladdu adeegyadii inay iyaga u samaysay iska daayay, tii dowladda mas'uuliyaddeediiba iyada lagu wareejiyey oo layidhi nafihiina difaaca. Macnaheedu nafihiina difaaca iyo naftiina difaaca iyo cirdigiina iyo xoolihiina maaha, ee weliba qarankiina difaaca weeyaan. Marka dadka bariga Somaliland ku nool run ahaan waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhabar adag, waa dad u baahan in loo garaabo, waa dad u baahan in la xaliyo oo si hoose loo eego. Weliba xitaa dadka kale ee reer Somaliland ee dadka bariga aan ahayn ayay waajib ku tahay baan anigu qabaa inay dadka hoos u eegaan oo ay u garaabaan, waayo waa dad walaalahooda, waa dad ay isku wadan yihiin, waa dad ay isku dad yihiin. Haddana intaasoo dhan waxa saarnaa casaan, waxa uga dambeeyey dhibaato iyo dagaallo, waxa uga dambeeyey in lagaga soo baxo oy dowladdii tiraahdo idinku isdifaaca. Maanta markaa ciidankii ay samaystaan haddana haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waa la qaramaynayaa, su'aalo badan bay qabaan. Waxa aad ogaataan haddii maanta guri la dhisayo la iskama dhiso. Wax waliba adduunkan assessment baa la sameeya iyo baadhitaan. Baadhitaanaduna waxay u baahan yihiin waqti badan in la baadho. Ciidaad eegaysaa, dhulkaad eegaysaa. Eeg, haddii meel aad rabto inaad energy ka samaysa iyo leyd, waxaad eegaysaa waddooyinka. Ma eegaysid mashiinka meesha yaalla net ka qaadaya, xadhkuha halkay marayaan, sida u soconayaan waddooyinka. Marka intaad isla iska yimaado la yidhahda ciidan ha la qarameeyo, ha keento waqtigu iyo duruufo ha keenaan hadday doonaan, laakiinse wixii assessment bay u baahan yihiin, intay doonaanba ha u qaataan, baaraandeg bay u baahan yihiin, in laga soo fakeray u baahan yihiin. Dadkii maanta haddana in laloo yimaado taas run ahaan waxaan u arkaa arrin culus weliba ay yeelaan. Dowladdii waxaanu leenahay waqti badan may helin oo waqtigii waqtigaa ku yar. Arrintan waa arrin maaragta u baahan iminka in la soo kobo oo la keeno. Anigu waxaan u baahan in faysas badan loo kala qaybiyo ayay ahayd, dadkana sida ugu wanaagsan loogu sharaxo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadday fool timaado guda qarsoon, maxaa la yidhahdaa, ma dee in qofkii cawradii iyo wixii asturaadii way yaraanaysaa, innagoo dee aynu ognahay sida ay tahay, laakiin macnaha looga jeeda waxa weeyaan wax walba dee marka ku qabsadaan dee sidaad u xalinayso run ahaan waqtigeedaasaa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan qabaa arrintan iminka ciidamadan qarameyntoodu waa laba shay oo isku jira, waa arrin daruuri ah oo loo baahan yahay. Dhinaca kale waxa weeyaan dee arrin u baahan lafteedu oo maaragtay oo laga maarmi waayo, laakiin waa arrin u baahan in laga fakero. Marka arrintan waxay u baahan tahay run ahaan iyada oo sidaa loo gelaya maanta oo la leeyahay ciidamadii halla maaragtay madaniga ahaa dowladda ay u aragtay, laakiin dadkiina waa in lagu qanciyaa oo loo sheegaa sababta loo samaynayo, sababta ay u imanayso, sababta loo keenay.
Waayo dadkii waxa weeye iyagu waa isugu mid. Dowladu waa dowlad. Dowladdan maanta joogta Somaliland mas-uuliyadda iyadaa haysa. Tii shalayta joogtay waxay ahayd tii inta tiri isdifaaca iskaga tagtay. Waxaad ogaataan ciidamadeena qaranka Somaliland laftoodu dee waa dadkeena, waa ciidankeena aynu ku bixinayna cashuurta. Inagama qarsoono kulligeen dadka reer Somaliland haddaynu nahay in 6,000 ama 7,000 ama 10,000 ku dhowaad ciidanka Somaliland aanay wax jira ahayn, laakiin ay ahaayeen dad lacag lagu qaadanayo caqliyaala. Marka hadalka waxaan uga socdaa keliya, war arrintan waa arrin aad iyo aad u culus oo adag. Dadkan reer bariga ee Somaliland joogana run ahaan si wacan bay uga jawaabeen, laakiin ilaa iyo hadda ma aha arrin quyar ku dhammaanaysa ama iska dhammaanaysa. Anigu waxaan qabaa waa xal in la qarameeyo, xal weeyaan. Waayo inanka maalinka imika la qarameeyo dee waxa weeye tababar markuu helo, mushahar loo qoro, dhinaca waxa weeye dee wax kordhis baa imanaya oo qofkii shaqaabu helay kay lagu shaqaalaysiiya. Waa marka labaadee waxa weeye waddankiisii iyo uu difaacanayay dee qarankiisii baa isaga mas-uuliyaddiisii qaadaya oo waa mid uu u baahnaa. Laakiin waa inay daba socotaa alternative kale isagana ah, kiina in la dhayo iyo dhibaatooyinkii hore meesha yaallay iyo horumarkii waa inuu la socdo isaguna. Waa in dowladnimadii la keeno bariga. Barigu uma baahna keli ah ciidan. Barigu wuxuu u baahan yahay inay la socoto dowladnimadii, inay garab socoto u baahan yahay, horumarkii inuu garab socdo u baahan yahay. Si aanay u imanin mar dambe xuduudaha laftoodii wax laga yeelayo ayuu u baahan yahay iyo sida loo soo xidhayo ee loo gaadhayo. Wixii kale ee laakiinse dadkan sida la isugu haynayo ama dadkan dhibaatada maanta wada ee maaragtay reer Somaliland ee magacyada la baxay ee dameertan waalan fuulay sidan anigu u isticmaalo, iyaga taasu dowladda u taallaa. Laakiin difaaca iyo qaramaynta ciidamadan la qaramaynayo madaniga ah waxay u taallaa shacabka meesha jooga iyo dowladda oo qaadata mas-uuliyadda, dadkana loo soo bandhiga sida ugu wanaagsana loo sameynayo u hirgelayso, iyadoo weliba loo soo bandhigayana horumarka ama horumarinta goboladoodan laga sameynayo. Marka arrinta anigu waxaan qabaa waa arrin wanaagsan, laakiin u baahan ka baaraandegid badan, dadka in laga talageliyo. Madax dhaqameedka dowladdu markay teeda qaadato, madax dhaqameedkeenuna run ahaan waxa weeye kuwa qarankeena badbaadiyey, kuweenu ku caanamaalay. Inoogama baahna cay iyo aflagaado. Iyaga laftooda in laga qayb geliyo u baahan yihiin oo qayb weyn bay horeba uga qaateen dhisidda iyo maaragtay ciidamadan iyo difaaca qarankeena. Iminkana in laga qayb geliyo u baahan yihiin. Marka anigu waan soo dhaweynayaa niyo run ahaan, anigoo aan idinku dheerayna hadalka, wax aad iyo aad u muhiima oo wanaagsan weeyaan. Laakiin anigu waxaan qabaa innagana meel waxbaa inooga bannaan wacyigelintii bulshada, dowladda lafteeda sidaan wax ugu sheegi lahayn iyo wixii daldaloole ee jira inaynu run ahaan sheegno, aynu dowladda maaragtay iyadana u sheegno, lafteennu aynu eegno maxaa u baahan tahay, siday ku suurtogelaysaa, sida ugu fudud ay ugu dhacaysaa ama ay ugu maaragtay ugu suurtagal ku tahay, si smoothana ay u dhici kartaa in ciidamadana la qarameeyo, waddankoo dhanna la isku xidho oo waddanku dee uu mid ahaado dhinac walba, dhibtana uu qaybsado, dheeftana uu qaybsado. Aad baa umahadsantihin.
Ah, Meelaro inaad aad baad umahadsantay. Maxamed baa I think xilli dambe oo inaga sii baxaya. Maxamedow, ma kuu dhiibaa intaanad bixin adeer? Ma wax ma ku daraysaa intaanad bixin? I think malaa Maxamed uu baxay be. War aad baan idinku mahad celinayaa. Waniyo arrintan laba mawduuc baynu isku yara dhex wadnaa, inkastay iska hal mawduucun tahay ee iskhusayso. Arrintan ciidamada kule in badan baynu ka hadalnay. Ninkaas Siciid Qurbaawi isaguna reer Cerigaaba ah oo weriye ah wax badan kala socda baynu balisna soo dhaweynaynaa. Mar dhowna waynu iska soo gebagabayn doonaa ma filaya haddaana dad badan dee wax ku dardaraynin. Siciidow Belnader, soo dhawow. Arrintii qaramaynta bal horta update maxaadna siin kartaa ee update ee imanka maanta iyo shalay iyo maxaa bal halkay Sanaag wax marayaan iyo aaggaa Ceerigaaba qaramayntu halkay wax marayaan? Siciidow, ma joogtaa? Siciid Qurbaawi I think wuu soo qabsaday, laakiin may malqaysaan horta? Ma lay malqayaa?
War waa lagu maqlayaa, aad baa lagu maqlayaa Siciid, si wanaagsan.
Okay. Waaye Siciid Qurbaawi. Okay, give me one second, waxaan ka tagsi karaya ninkaasoo xog badan isna haya.
Okay, I think wuu malaa wuu yara baxay laakiin wuu inoo soo noqon doonaa. Waniyow Laarow, kolley Xasanna wuu haystaa, Xasanna dee wuu hadli doonaa hadduu doonaye. Arrinta qaramaynta kolley in badan waynu ka hadalnay. Dhibtu waxaan u malaynayaa anigu dee inkastoo dee layga xog badan yahay, haddana sidaan u fahmay anigu in dadku inaanay diidaneyn baan qabaayo dee aanay iminka Sanaag oo kale si fiican bay uga socotaa sidaan xogta ku hayo, meel wanaagsan bay maraysaa. Dhankan Sool oo kale dee waqti bay iska yara qaadan oo dee dhibaatada ka ballaadhnayd, maxaa la dhahdaa, Sanaag, waana wax ma garanaysa understandable ah, waa wax la fahmi karo. Marka tase muhimka ah waxa weeye, anigu waan qabaa in dowladdu dadka ma aha adduunka dadka qaar baa ku odhanaya wax waliba waa siro, dowladdu waxbay ilaalinaysaa. Dabcan dowlad waliba sir bay leedahay, sirdoonaa jira, wixii sirdoona dowladda sirdoonka ha u qaabilsan. Laakiin waxaa jira dadka haddii aan waxa aad doonayso maaha muhiim, maaha inaad waxa koowaad ee priority-gaagu yahay. Marka tusaale ahaan oo kale hadday dowladdu ciidamada waxyaaba fara badan bay dabcan dee ay uga jeedaa qaramaynta, laakiin kaba soo qaad haddii qodobka koowaad ee uga jeedaa uu yahay oo kale in maxaa la dhahaa Sanaag oo kale dadkii ka qaxay la soo celiyo oo kale, dowladdu muhiim maaha inay tiraahdo dadkii Sanaag ka qaxay baan soo celinaya, therefore saasaan ma garanaysa aan u qaramaynaya ciidamada. Laakiin waxyaabo kale oo muhiima oo wadanka u dana bay ka hadli kartay, dadka ku qancin kartaa inay qaramayntu muhiim u tahay, iyadoo wixii iyadu isleedahay waa sensitive ama dadka lalama share garayn karana ay haysato. Marka dadka dowladda inta badan dadkeenuna waxaad moodaa inta badan waxay wax ku yara eegaan dadka qaar qofkani dowladdu taageera, dowladdu ka soo horjeeda, dowladdu dhaliila, waxaas waa wixii Somaliland la hadhay. Muhiimaddu ma aha dadka waxa laga yaaba odhanaya dowladdu maya waxba ayaan laga sheegin ama anu ma arag horta actually dad badan oo saa u hadlaya marmariyo waa laga yaaba inay jiraan, ma garanaysa. Laakiin dowladday dan u tahayba in la toosiyo, la dhahdo waxani kuma wanaagsane, sidan baa kuu fiicana yeel, iyaday actually dan ugu jirtaaba. Haddii macal qofku anu xisbiba kama tirsaniye, laakiin hadday macal dadka xisbiga ka tirsanay ugu jiraan oo laga yaaba ay dhahdaan oo kale maybe dowladdaa la dhaliilayaa oo kale, dowladdu dhaliishu actually iyaday u fiican tahay, waa muraayad laysku eegi karo. Waxa weye dowladdii horaha ayaa waxay sacab laysaga tumo iyo maxaa la idhaahdaa wax waliba way saxan yihiin iyo loo baqi maayo iyo waxaas waa wixii dowladda jar ka tuuray, ma garanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa dowladdan so far waxyaabo fara badan oo muhiima way qabanaysaa. Ciidamadaasaa ka mid ah inay maxaa la idhaahdaa tirakoobayso, inay maxaa la idhahdaa mushaharka qaabka loo bixinayo ciidamada, mushaharkii u kordhisay, qaabka loo bixinayana dee ay secure garaynayso, corruptionkii laga saarayo, waxyaabo badan, waxyaabahan horumarka ee waddooyinka iyo waxaasna way wanaagsan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxa uu aasaasa dowladdu inay communication fiican yeelato. Wax kale iska daayo, hadday horumarkeeda macal dadka u sheegi kari weydo, bal wax kaleba halkan naga dhigo, iyadoo aanay cidiba ku mucaarad ahayn, cidiba aanay imika ku kacsanayn, hadday iibin kari weydo yacni maxaa la dhahdaa imika tusaalahaan madaxweyne oo kale dee waxyaaba badan imika madaxweyneyaasha kale inuu la kulmo oo kale waa wax wanaagsan, laakiin waa inay jirtaa xafiis ama cid gaara oo warbaahinta dowladda u qaabilsan iyo dadweynaha oo dadkii dowladda isku xidhaya. Ma aha oo keliya yacni anigu malihi dadka halala sheekaysto, malihi intay halkan ex inoogu yimaadaan haynala sheekaystaan ama dee ma garanaysaa ama dadka suuqa marmaraya ha iska soo baxleen, laakiin waa inuu xafiis jiri karaa ay dadka warbaahinta u marayaan. Warbaahin baa jirta, tayadeedu inay hooseysa laga yaabaa, laakiin hadday xafiis yaroo xafiis yar wasaaradda waxba maxaa la dhahaa informationka ka dhex samayso oo wasiirka informationkaba ay u xil saarto three times a week ay idhaahdaan dadka la hadal oo waxyaabaha muhimka ah ee usbuuca ku saabsan kala hadal oo sida aynu inagu dowlad ahaan doonayno inaynu maxaa la dhahaa u shape garayno narrative-ka uga hadal. Maaha inuu wax walba la soo bandhigo. Tusaale ahaan oo kale imika waxa laga hadlaya ciidamada qarameynta, intuu halkaas soo istaago wasiirka waxbar maxaa la dhahaa informationku ayuu qodobada qaramayntu muhimka u tahay taaban karaa. Markaasuu odhan karaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasay muhiim tahay, sababtaasaa loo qarameynayaa, waddanka annaga saa iyo saasaan u difaacaynaa. Hadduu doono inkastoo dee kan maxaa la dhahdaa ay ka hadleen, kan maxaa la dhahdaa kuwan kaleba ay ka hadlayaan difaacu, laakiin haddana informationka iyo sida dadka wax loo gaadhsiinayo waa inay cid u qaabilsani dowladda jirtaa. Siduu Ibraahim imika sheegayey, haddii ka difaacuna si uu hadlo, bara saabkuna si uu hadlo, mid kalena si uu hadlo oo coordination aanu meeshii jirin, dee wixii waa khalkhal baa ayaa ma garanaysaa ayaa laga dareemayaa. Dowladdana uma wanaagsana. Waxa weeye dowladda iyo dadkaba waxa u fiican in dadka iyo dowladdu dad kalaa dadkii jihaynaya, dad kale oo dowladdii dadkii ku diraya oo hadday doonaan Somaliland baba aan ahaynba ayaa ka faa'iidaysanaya inta narrative layska kaasoo dhex marayaaba dadku iskala yaacayaan. Markaasaa run la wada moodaya, markaasaanay dowladdu ka hadlaynin, markaasaanay waxba ka odhanaynin, markaasaa usbuuc iyo badh ama 2 usbuuc baa narrative beena ayaa dadku qaar run u qaadanayaan oo mise maantaba la bahalaynaya. Hadday dowladdu Xafiiskeedu maalin marka tusaalahaan wixii anu malihi wax walow dacaayadaba ha laga jawaabo, laakiin waxyaabaha seriouska ee dowladda maxaa la dhahaa qarannimada wax yeelaya oo kale, kelmad ay soo saartaa ku filan ay tiraahdo intuu wasiirka la weydiiyo, dhowr wariye weydiiyaan oo dhahaa arrinkaa waxba kama jiraan. Saa iyo saasaan anagu wax u wadnaa. Conversationka dhanba way bedelaysaa. Dadku hadha waxay ku mashquulayaan dowladda iyo waxay tiri iyo iyadu xaggay wax u jeedisay iyo yacni xagga iyadu wuxuu ayay u tilmaantaa lagu mashquuli lahaa, ma garanaysaa? Soco laarow, deedna injineerkan u dhiibina.
Siciidow, inaad aan kaa yara dhex gale, wax kaa dhex galo horta inaad waa arrin muhiim waxaan aad sheegtay oo dhamme, laakiin iyo sidan sheegaba waxaad ogaataa Somaliland ciidankeedu wuxuu soo dhisnaayo kale tusaale ahaan 30 sannadood. 30kii sannadood waad aragtay maalin dhaweyto oo madaxweynahan cusub marka qabsaday nimanka uu tegey waa niman 70 iyo 80 wada jira jiranad badankoodu. Waxaad ogaataa waxaa ku baxdaa lacag boqolaal milyan ah. Waxaa la odhan jiray dowladdii hore oo kale waa shalayto ha ka hadlina ciidamada iyo qaranka waxyaabaha wax kale may ahayn, waxa lagu lunsanaya dhaqaale. Wanaga aragna kaarayaal 1000 sano jiray baa meesha yaallay iyo waxaan la mid ah wax badan oo lagu soo kordhiyey may jirin. Marka eeg, isbeddel waa ciidan daxalaysto oo isbeddel badan u baahan, maaha wax fudud. Eeg, anigu aragtideeda saan qabo waa ciidan la biishadaynayo. Marka waa loo baahan yahay sidan aad sheegtay inay ka hadasho, maaha inaanu ka aamusno, waa inaanu hadallo, waa in laga hadlo. Sirta ciidanku xafiisyadooday taallataa, inoo sheegi maayaan, laakiin wixii kale waa inaanu ka hadalno. Waa wixii dadka afka lagu qaban jiray, in badan baa lagu soo waday Somaliland, waxaa taa waa laga baxaya, dibna loogu noqon maayo. Anigu waxaanay dad ka soo horjeeda, waa in laga hadlaa koona walba, dhinac walba Somaliland. Waxaas waa wixii ina daashaday, qarankana dib dambe uguma baahna nin siyaasi oo looga aamuso iyo dad kale oo ku hoos nool oo bahal biishanaya qarankan. Wallaahi baan loo baahnayn. Marka aynu ka hadalno sida aad sheegtay, ha hadlaan, ha laysmaqlo.
Haa, meel wanaagsan baad inaad dhigtay. Bal to waxaynu bahalina hadduu Siciid Qurbaa joogaa dhow ka wareysan doonaa wixii qarameynta ku saabsan. Bal Siciidow, waad joogtaa soo ma inaad?
Waa joogaa inaad.
Bal arrinta qaramayntu halkay maraysaa iminka gobolka Sanaag oo kale iyo dee Sool oo kale? Waxaan u malaynayaa way yaro kala duwan yihiin oo waa sensitivityga kala duwan oo dee waa meel colaadu aad u maxaa la dhahdaa ay ugu soo noqnoqotay iyo dee meel aanay magaranaysa colaado aad u badan ka dhicin. Kolley way kala fududaanayaan. Bal maxaad kala socotaa Sanaag qaramayntu halkay marayso? Qorshaha madaxweyne ku-xigeenka haddaad wax kala socoto, ma Sool buu uga sii gudbayaayo, ma Soolna qaramayn iyo hawl ka gal buu isleeyahay, ma dubu soo noquu isleeyahay? Bal wixii aad kala socoto inaad ere xoogaa dadka la wadaagi karto adoo mahadsan.
Walaal, horta dee qarameyntii Ceergaabo waxay maraysaa wejigii saddexaad baa shalay la qarameeyey, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xubnihii wafdigiisii la socday ay weli Ceergaabo ku sugan yihiin. Maalmahan soo socdana ay dhici karto in ay Ceelafweyn u wareegaano, howlo nabadeed ay halkaa ka bilaabaan. Laakiin ilaa hadda Ceergaabo waxaa la qarameeyey saddex fays oo ka kala ahaa ciidanka madaniga oo isugu jiray SSB, G36. Wejigii ugu dambeeyey baa hadhay oo ciidamo ku sugan deegaanka Dhuur Madare ee koonfurta Ceergaabo ayaa iyagana waxa weeyaan qorshahooda xukuumaddu ka shaqaynaysaa qaabkii loo qaramayn lahaa, iyadoo waxa weeyaan la marin doono waddadii hore ee la mariyey ciidankii la qarameeyey. Marka wejigii ugu dambeeyey bay xukuumaddu maalmahan soo socda ay qaramaynta 80% waa la dhamaystiray. Ciidamadii Ceergaabo ku sugnaa ee ahaa madaniga waa la qarameeyey iyagiyo hubkoodii. Waxa hadhay waa 20. 20-ka hadhayna waxa weeyaan arrimo farsamo ayay la xidhiidhaan, iyagana maalmahan soo socda ayaa suuragal ah in xukuumaddu ay waxa weeyaan ay qaramayso, maadaama ay jiraan waxyaabo farsamo oo ku xidhmay in ciidanka dhammaantood hal mar la wada qarameeyo. Saddexdii weji ee ugu dambeeyey shalay baa la qarameeyey wejigii ugu dambeeyey oo ciidamo kuwa SSB ah oo degmada Ceerigaabo ah ayaa la qarameeyey. Waxa hadhay waa ciidankii joogay koonfurta Sanaag qayb ka mida, weliba ciidanka xooggiisii ah oo la doonayo in iyagana maalmahan soo socda la qarameeyo.
Haa, may waa si wanaagsan naader. Waxaad ka warantaa bal I think dadka kalena way u dhiibi doonaa injineerka aye. Waxaad ka warantaa ciidan.